Yes, xilli dambe waaye, 7 saaca la marooya, wax iga gala ma lahan. Ninkii caawa ciyaartan dhaaftay ayaan daranaa oo nasiib daranaa. Manchester United caawa guusha ay gaartay waxay tahay guul sharaf leh. Waxaan meel caawa ka bilaabaa kasila ahay. Rasmus Hojlund goolkiisa ugu horreeyay ee Premier League caawa dhaliyay, weliba wuxuu ahaa gool xamaasadiis watay. Manchester United ani ciyaarta half kambida hore ma daawanin, waa iska mashquulsanaa, howlo kale qabanaya. Half kambida dambe as dhaabal ciyaartan fiirsan wixii dhici doono. Half kambida dambe yani dhan waa dhamaystay, hal daqiiqa ima dhaafin. Intaas dhan waxaa la saarnaa Aston Villa. Habeenkii waxay ahayd caawa Alejandro Garnacho. Manchester United iyadoo yaaban oo xaaladda ay ku xun tahay akambi la maray. Kambi markay soo laabteen, Man United laba gool lagu lahay, xaaladii qasan tahay, meel wax laga keena laayahay, ciyaarta 2-0 tahay, dadkii oo dhan ay leeyihiin United kulankii West Ham waa laga badiyey, caawana waa kana Aston Villa laba gool kule, yani waa la babsiiyey kooxdii dismoral ah. Ciyaartooydu nii jabeen, xitaa dad qaar oo United taageero aan nii jabeen oo dhehniyo ciyaarta anaga ma daawanayno. Yani post aan soo dhigay arkay, page aan soo dhigay, kuwo badan oo leh ciyaarta maxaa ka daawanayna, khalaas, haddiiba yani saan laba gool kambi lagu marsiiyey, 5 iyo 4 waan sugeynaa. Xitaa ciyaartooyda qaar waa nii jabeen, Onana lagu maadeysanay, laakiin wax walba maxaa dhacay? Wax walba dhinaca kale isku rigeen. Geesiga ciyaarta caawa wuxuu ahaa Alejandro Garnacho, waa mustaqbalka kubadda cagta waaye. Kaambiyada dambe marka lasoo laabta dhan ninkan kaliya indhaha, yani nin kaliya indhaha ku hay waaye. Rashford caawa xaasilnimada iska dhaafay. Kubaddii koowaad uu caawinaya Marcus Rashford, uu Garnacho uu ka caawinaya. Rashford kubadaas camal xaasid wuu shuudi jiray, laakiin baas qurux badan oo dhiibay waxaana raaciyey ninka la yiraahdo Garnacho. Xitaa Garnacho dhinaca Martinez oo isku tuurmaa dhinaca kale oo ka dhigay. Weliba Garnacho goolka labaadna waxaa caawiyey Bruno Fernandes. Gool kale oo isagana wuxuu ahaa qurux badan oo dhankan ka imaaday oo reflection qof kale kusii dhicu ahaa. Wuxuu ahaa gool cajiiba. Alejandro Garnacho caawa wuxuu furtay kooxda, weliba man of the match isagaa siin lahaa. Weliba mid kale waxaa jirta inta loo taagay uu saan u leexsaday, uu qaac riday ee birta agtiis martay, dhabarkan waa ogaadeen. Gool qurux badanna oo saddexaadna maxaa dhaliyay ninkaa la yirahda Rasmus Hojlund oo caawa muujiyey yani qiirad zaa'id ah, xanaaq, qeeli, yani isbiirad. Ciyaartan hadday caawa ku dhaaftay oo beri muuqaalkan ay ku tahay tusaale kale, haddii aad beri muuqaalkan daawanayso oo caawa aseexatay, wallaahi billahi game ku dhaafa caawa. Kaambiyo dambe waxaan fiirsada malab eh, ani halfka hore ma daawan, laakiin kaambiyo dambe waxaan daawaday kaambiyo sharaf leh. Man United Ten Hag ciyaarta gadaal iska saxday, Dalot xitaa caawa ciyaaray kubad qurux badan caawa aan daawaday. Runtii United waxay muujisay inay yihiin geesiyaal iyagoo garoonkooda joogo in ay Aston Villa garaaci karto. Aston Villa koox dhib badan waay. City ay garaacday, Liverpool, Arsenal ay garaacday, 1-0, 1-0 weli ugu badis. Laakiin baqbaqdaas waxaa soo gabaysay Manchester United, weliba hal half kambi keliya. United marmarka qaar waxay u dhaqmaysaa sida Bayern Munich oo kale. Caawa Rashford iyo waxaa garbaha kala ciyaaraya iyo Garnacho, Antony caawa lagu cunay. Kale gool kale waxaa jiray uu badbaadiyey yarkaan la yirahdo Evans. Evans gool uu badbaadiya jir, gool caadi ahayd, xitaa Onana uma dhaweyn gool uu ahaa lahaa, Evans aa badbaadiyey. Onana asagana gool kale qurux badan uu badbaadiyey, asagana uu gool noqon lahay. Aston Villa caawa indhaheedii ku yaabtay, xitaa Unai Emery waa xanaaqa caawa, qayle iyo buuq uu bilaabay. Taas waxay ka dhigan tahay hadda United inay ku jirto kaalinta lixaad. Daa'iman fiirinay United kaalinta lixaad soo gashay. United iyo Chelsea farqi weyn u dhexeeyo. Chelsea haddii isku hurdo, United sidaa ma ahan. Caawa waxayna tustay United inay awood leedahay. Weliba guushan caawa ay gaartay United niyad weyn u sii yeeli doontaa. Rashford xoogaa dhaawac uu ku baxa umaleynaa, laakiin waxaa rajeynaa dhaawaciisa inuusan weynaa. By the way, caawadan oo kale aniga ma iloobi dooni. Muuqaalkan xilligan aan duubaa, saacadii fiiri, waa 7 saac iyo 20 daqiiqo waaye. Waxaa laga yaabaa in aaba jiiftin xilligan inta ugu badan, inkastoo dadka badan ay soo jeedaan, ay xamaasadan ay sugayaan. Isku soo wada duub, muuqaalka haddii aad weli la garin, la garay oo sii share garay, kuna soo bir channelka oo follow dheh, bartiina YouTube-ka subscribe saaro, sababtoo oo meesha ugu horeysa aan muuqaalada soo gelino, una furo gambalaalka. Waa mahadsantihiin.